Maanta golaha wasiirada waxa uu ansixiyey afar xubnood oo magacaabis ku imaanayey oo golaha sare ee adeega garsoorka ka imaanayay. Sidaad la socotaan dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan, golaha sare ee garsoorka waxa uu muhiimad weyn oo aan la koobi karin u leeyahay dhammaystirka iyo dhismaha dowladnimadeenna. Marka maanta waxaa goluhu noo ansixiyey afar xubnood oo ka kala imaanayay, sida dastuurkeennu uu qabo cutubka 9aad, laba xubnood oo qareenno sare ah iyo laba xubnood oo ah xeeldheerayaal sharci ayaa maanta golaha uu noo ansixiyey. Sidaad la socotaan dastuurkeenna cutubka 9aad, waxaa golaha sare ee garsoorku ka kooban yahay 15 xubnood. 15kaas 11 ka mid ah waxa ay ku yimaadaan xafiisyo magacaaban, sida guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddiga xuquuqul insaanka, xeerlaaliyaha guud, guddoomiyeyaasha maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada. 11kaasu waxay ku yimaadaan xafiisyo ayay ku yimaadaan. Afartanna waxay ku yimaadaan magacaabista ah oo maanta golahu mariyey, waxay ku yimaadaan magacaabis. Haddii la yidhaahdo maanta waxaa ku mahadsan golaha wasiirada oo noo ansixiyey. Waxa ay tegi doonaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida habraacyada ay qabaan. Baarlamaanka federaalka Somalia labadiisa aqal ayaa ansixi doona afartaa xubnood, kadibna madaxweynaha ayaa kusoo saari doona wareegto madaxweyne kusoo saari doona oo dikreeto ah. Markaa kadib waxaan haysanaa golihii 15ka ahaa oo qaarna ay ku yimaadeen xafiisyadaas ku yimaadeen iyo kuwan magacaaban, sidaas 15 ku ah. Macnaheedu waxay tahay muhiimadda aad iyo aad u weyn waxaa weeye maanta waxaan runtii soo jeedinay, golahuna ansixiyey, in golahaasu uu dhismo oo hay-addii garsoorka iyo cadaaladda inay dhisan tahay. Waxay hubisaa oo xaqiijinaysaa in garsoorku maanta wixii ka dambeeya markii madaxweyne noo ansixiyo inuu golahaasi uu madax bannaan yahay, garsoorku uu ka madax bannaan yahay fulinta, uu ka madax bannaan yahay sharci dejinta, saddexda hay-adood ee dowladdu ay dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasoo kaleeto noo ansixin doono markii uu furmo, sidaasoo kale madaxweynuhuna uu dikreeto ku soo saari doono. Waxaan u rajaynayaa xubnaha maanta la magacaabay inay waajibkooda ka gudan doonaan qaran iyo dhismaha dhammaystirka dowladnimadeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.